1942-dii ay soo bilaabatay Soomaaliya mujadiin, maanta waxay jirtaa 80 sano. Maalintaas ilaa hadda meeshaan waxaa lagu sameynayay quudin, waxbaris, la talin, badbaadin, dib u heshiisiin, horumarin iyo khayr isku sheegis. Doctor Baadi waa shala ka sheekeeyey oo muxaadarahaas soo jeediyey. Waxaan leenahay waa hay'ad mu'asasa u shaqaysa dadkeeda oo ku tiirsan dadkeeda. Hay'adaha caalamiga ah haddii ay akoonadooda xirtaan iyo haddii ay siyaasad ahaan u khilaafaanba aan waxba ka qusaynin. Sida aad ka warqabtiin, aabe Allah u naxariistee meeshaan wuxuu ku qabtay dugsiga 1942, meeshaan aan joogno. Maantana 2022 waxay maraysaa 80 sano. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Wixii uu sameynayay waxay ahaayeen Ilaahay dartiis. Wixii Ilaahay dartiis loo sameeyana way socdaan, ma istaagaan. Annagana insha Allahu tacaala annagoo ducadiina iyo taladiina kaashanayna waxaan rajaynaynaa intaan nool nahay annagana inaan jidkaas hayno oo wixii uu soo qabtay aan sii hormarina insha Allah. Intaas kadib, runtii waxaan faa'iidaysanay wax badan oo ka mid ah waxaa loo baahan yahay taariikhda. Aqoon-yahanadii ka soo qayb galay oo soo diyaariyey qoraallada si gaara ayaan ugu mahad celinayaa, si gaara ayaan ugu mahad celinayaa, maxaa yeelay juhdi badan ay geliyeen. Sanadkii hore COVID-19 ka naga baajiyey shirkan in la qabtaa la rabay. Warqaday diyaariyeen, ninkiiba dhowr iyo 20 bag uu soo qoray. Qof walbaba waxay ka sheekeynaysaa qayb ka mid ah, sida aad maqlayseenba intiina joogtay labadii maalin, qayb ku saabsan waxqabadka iyo noloshii waalidka aabba Macalin Nuur, Allah u naxariistee. Qof wuxuu ka sheekeeyey waxbixintiisii, qof wuxuu ka sheekeeyey waxbaristiisii, qof wuxuu ka sheekeeyey dib u heshiisiinta kaalintii uu ka qaatay, qof wuxuu ka sheekeeyey sidii uu u jeclaa masaakiinta iyo fuqarada iyo dadka tabaalaysan inuu kaalmeeyo. Waxay noqonaysaa tusaale fiicanay u noqonaysaa ummadda Soomaaliyeed oo ah oral society. Ummadda Soomaaliyeed waxaa waaye hadlayaal waaye, wax ma qoraan, aad ay u yartaa inta wax qorto. Annaga xataa hadda aabba wuxuu dhintay 2009-kii, Allah u naxariistay. Waxay nagu qaadatay 13 sano inaan shirkan qabanno oo buuggiisa aan soo saari doono insha Allahu tacaala, 13 sano. Laakiin maalintuu geeriyoodayba intaa habeenkii dambe la aasin 100 qasiido af Carabi af Soomaaliya waa ka samaynay. Soomaalida marka gabayga ay xifdisaa, ama Carabi ahaado ama Soomaali ahaado, sooyaalkeedana saasay ku gudbisaa. Wax ma qorto, waxna ma akhriso, way dhegaysataa. Soomaalida way hadashaa sida aqoon-yahanada ay og yihiin. Marka waxaan rabnaa inay noqoto dayasho oo Soomaalida hadda kadib wax la qoro oo dadka ay ku daysadaan. Waxaa meeshan ka wacnaay oo cudur ku yimid Professor Dufle, xildhibaanka, khayr Allah siiyo. Markii aan diyaarinayna howlahan muddo sanad laga joogo, wufuudaa noo timid oo dibadda ka yimideen oo ajnabi ah. Wufuuddii qaar ka mid ah asaga la kulmay oo wareystay, maadaama uu aabba dhakhtarna u ahaa, saaxiibna ay ahaayeen, Allah u naxariistee. Maalintaas wuxuu iga codsaday in la bilaabo markii kan la sameeyo lagu xijiyo Madaxweyne Aadan Cabdulle inaan u qabano shir saan oo kaleeto ee buugna aan ka qorno oo iga codsaday. Insha Allah waa samaynaynaa ayadana haddii Ilah yidhaahdo. Madaxweynayaashii Soomaalida madaxweyne buug ka qoran yahay ma leh. Ra'iisul wasaareyaashii Soomaalida ra'iisul wasaare buug laga qoran ma leh. Dowladihii Soomaalida tii ugu dheereed xataa oo kacaanka 21 sano buug lagama qorin waxay qabatay iyo wixii ay hallaysay, maa laha wamaa calayha. Ya yani waxaa dhibaato ah inay Soomaalida weliba ogoleyn inay wax qoraan. Waa dalka keliya oo joornaal subaxdii soo baxa uusan jirin. Joornaal ma jiro 30 sano. Waagii horena kacaanka joogana Xidigta Oktoobar kaliyaa jirta, haddana waxba ma jiraan. Waa social media, qofba wixii ayada danteeda gaarka ah. Marka taas waxay daliil u tahay qoraal la'aanta. Marka mu'asasada Macalin Nuur haba soo daahdo, sidii Doctor Cabdullaahi oo sheegay, capacity-geeda waa ka badan yahay inay jaamacad samaysay, wax ka badan ay samayn kartaa iyo kasii badan. Inay dayasho u noqoto maanta In la bilaabo siyaasiyiinteenna, aqoon-yahanadeenna, waxtarkeenna, culummadeenna in laga qoro buugaag. Waa naga soo, insha Allahu tacaala, beritaan ugu talagalnay inaan buugaagta qaybino. Kan shirka ma aha, mid kaloo aabba laga qoray beriyaa la qaybin doonaa. Wafuudda timidna qof walbaba gurigeeda loogu geyn doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.